Siyaasi Mustafa Cabdi Ciise oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, xilal horena ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu ka hadlay qodobadii ay soo saareen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shalay waruna waxaa hadlay guddoomiyaashii xisbiyada mucaaradka, murashaxii guddoomiyihii ahayd murashax xisbiga Wadani. Iminka guddoomiyihii xisbiga Wadani waxaa ah Xirsi Xaaji Cali Xasan. Murashaxii dee doorashada madaxweynaha u diyaarsanaa tiyo iminka aan lahayn iyo guddoomiyihii xisbiga mucaaradka UCID ayaa shalay hadlay. Waxaana soo saareen qodobo ay ka mid tahay qodobka ugu weyn siday twitteradooda ku faafinayeen maanta ah inaanay aqoonsanayn laga bilaabo shalay toole dowladda xukuumadda hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xalayna waxaa ka daba hadlay taliya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha oo iyagu amniga qaabilsan. Runtii waxay soo saareen dee waa tallaabo muujinaysa maanta qarankan aynu 30-ka sano wadnay marnaba aanay dhicin in dowladnimadiisa dee lagu sheego waxaan jirin iyo mid aan la aqoonsanayn, iyadoo international community iyo caalamka adduunku maanta aanaynu aqoonsanayn. Waxaan u arkaa go-aan aan meel dee weyn aan gaadhayn inuu yahay oo ku kooban un dee ciddii tiri ama ku kooban warqadihii lagu qoray iyo weelashii laga sii daayey, tvda laga sii daayay, ku kooban aan micno badan soo saareen oo asal madoorshaha. Waayo maanta Somaliland adigu ay aragga saxaafadeed baynu ahayn labadeenaba. Waxaanu aada u necbanaan jirnay berigan saxaafadda siyaasiyiinta tiraahda dowladu ma jirto. Waad ogeedoo waxaynu u nimid 92, 93-kii, 92 iyadoo laleeyahay dowladu ma jirto, Cabdiraxmaan Axmed Cali dowladdiisii tiina Cigaal haddana leeyahay dowladu ma jirto. Isla kuwii dowladu ma jirto haddana madax noqday oo iyana qaar kale u jawaabayo dowlad ma jirto leh. Maanta waxaad moodaa 30 sano inay dib ugu noqdeen mucaaradkii maanta joogay ay leeyihin dowladda ma jirto. Dowladda ma jirtana waa dalkani ma jiro. Masiirka ummaddan 30-ka sannadoodna iminka bilaa aqoonsiga kusoo jirtay iyo abaaraha iyo silaca ee dib u yagyeelatay ee maanta fooqyada aad arkaysa dalka ay ka dhisan yihiin, tii aada ogeed ina Cigaalinu riyo nooga dhigi jiray beri waa waxaa dhici doontaa faras magaalo wada fooq noqda. Maanta faras magaalihii wada fooq ah in xilligaa wixii taagnaa maanta dib loo soo celiyay 30 sano kadib waa nasiib daraan arkaa, waana siyaasad xumo. Jihada loo jihaystana waxaa weeye Somaliland marnaba isma bedeleyso, dowladnimadeena way jiraysaa. Qofka yidhaahda madaxweyne ma jiro ama dowladi ma jirtana isagun bay ku koobnaanaysaa. Waa mid wax u dhimaysa siyaasaddiisa, mid siyaasadooda wax taraysa maaha.
Waa tahay Mustafe, dad xisbiyada mucaaridka gaar ahaan labada guddoomiye mar walba waxay leeyihin madaxweynihii cid qabanaysaa ma jirto, madaxweyne cid u qabsoomi maayo, culimaa diinkiibuu soo diiday, ganacsadii waaweynee dalkee dhaqaalaha badan dalka geliyu soo diiday, qolooyinkii bulshada caalamka ee marmarina soo faragelin jirtay buu soo diiday, salaadiintiisi xitaa maxaa yidhi kuwii jifida waabuu diiday. Moonte inta badanna dhaqan baynu lahayn haddaynu reer Somaliland nahay, madaxweynayaasheena wuxu ay lahaayeen cid xidho u ah oo maxaa yeelay mustambeed xidho u ah oo uu markaasi birmageydo uu ixtiraamo. Arrimahaas adiguna in badan baad la soo shaqaysay, anna in badan baan la soo shaqeey. Waynu naqaana madaxweynaha, madaxweynaheena waynu naqaanaa. Waxyaabaha ay sheegeen labada musharax iyo dadka kale ay yidhahda maxaa yeelay cid baa u qabsoonaysa kuma muuqdaan miyaa, Mustafa?
Wallahi aniga waxaan doonayay inaan dib loogu noqon oday xun oo cararo oo dowlad u tago oo yidhaahda aan sidii islaan iyo oday isqabsaday, guri nin iyo xaaskiisii baa isqabsaday, qaran baa la maamulayaa. Waa in shuruucda hay-adaha dalku waa inay qabtaan cidda qaldan. Baarlaman baa jira, hadduu madaxweynuhu qaldan yahay dee vote of confidence u qaadi karaa, kalsoonida kala noqon karaa. Waxaa jooga hay-ado sharciga loo dacwooday.
Tanaasul baynu lahayn, ummaddu way halkaas ku soo gaadhnay.
Hadda ma jirto. Haddaynu qarankan maalin walba kusii wadno 30 sano kadib, aniga adigu waan isbedelay.
Marka meel la isdilaa madaxa la isla galo.
Aniga adigu waan isbedelay, inkastoo da-dii ciradu inagu badatay, haddana maanta muuqaalkeenu isbedelay, Hargeysana waa isbedeshay. Waa in dowladnimadeenu isbedeshaa. Dee dowladnimada hadda isbedel weydo oon maalin walba nidhaahno sidii nin iyo naagtiisii isqabsaday ma erge u kala dira, wax ku xun qarankeenu wey. Waa in marka la isqabsado lagu kala baxaa shuruucda dalka. Mucaaradku maanta baarlamanka
Waxaa keenay in la isqabsaaba waa shuruuc la'aanta shuruucda.
Waa aniga kula haban shuruucdeena dib ugu noqonaa. Mid baarlaman baa lasoo doortay, mucaaradka ugu badan, xisbiga hantiyi kari waaye dadkii uu soo dhisay hantiyi kari waaye inuu cid eedeeyo maaha. Maxaa oday loo dirayaa? Baarlamankii xildhibaanadii uu soo saaray maanta iyagaa ugu badan, waa dhowr iyo 50 eh. Intay halkaa istaagaan bay vote of confidence madaxweynaha u qaadaan, ma samayn karayaan? Waa in maxkamadaha dacwad loo gudbiyayo, lagu kalsoonaada. Xitaa ummadda ha idulo calala xukuumad, ummaddu xitaa ha la aragto in mucaaradkii ay dacwad gudbiyeen oo maxkamaddii ay ka exatay oo maxkamaddii xagga xukuumadda. Laakiin maalin walba oday baanu diraynaa. Anigu waxaan doonaya haddii aanu siyaasadda hogaaminteeda wax ku yeesho inaan oday dambe qarankan Laisu dirin in shuruucda dalka la isticmaalo.
Sharci lagu kala bixi waa, ergana lagu kala bixi waa, afxumana lagu kala bixi waa, maxaa lagu kala baxaya waad leedahay?
Waxaa lagu kala baxayaa dowladdii Kulmiye ma u guuleysan ilaa intay joojinayeen slogankoodii ahaa faqash. Waxaan xasuusanaa 2003 markay dhaceen, raggii odayaasha waxay ku ololeyn jireen laba tareen baa la kala fuulaya, tareen faqash hogaaminayo Daahir Yaala iyo dareen aysanama. Waynu ogeen public opinion Somaliland waxay odhan jireen, war dee ma Somaliland iminkaynu reer Soolna waa maqan yihin, berigaa waa aad ba u maqnaayeen, reer Awdaloo keliya nala jooga, markaan iyaganu faqash ku sheegnay.
Mustafe, adigu maxaad ku kala dooratay Ciro iyo Gaboose? Ila Ciraaba xisbi ballaaran oo platform leh oo maxay ahayd mar horena dhacay, guddoomiye wakiilo soo noqday, waad la shaqaynaysay, aad baad ula shaqaynaysay. Maxaad labada oday ku kala dooratay? Ila ninkan baaba imika soo dhadhawaaye.
Sababaan u kala doortayna markaan arkay inuu guddoominimada xisbiga iska wareejiyey, markaan arkay inta ku hareereysan iyo siyaasadiisu maanta halka ay mareyso, markaan arkay fursadaha jira ee u dayacay, waxay la noqotay in xisbigaasi aan mustaqbalada lahayn. Sidaa daraaddeedna weel la-aan waxaasi waa ummaddu imika aniga haddaan is idhaahdo Burco tag ama Ceergaabo tag, dadku way soo baxayaan. Mushkiladda ma aha in lagu soo baxo, mushkiladdu waa inaad siyaasad cad oo dadkaa ku haysataa. Iminka adigii dadka inaad kala dheereysaan maaha. Iminka Wadani iyo shacabkiisu, shacabkaa horeeya, Wadani baa ka dambeeya. In maalin dhow mar keliya bay isrogi doonaan haddii ay dhacdo inuu aqbalo ururada, doorashada ururada. Taan kasii fikirayn taa wey. Doorashada ururada hadday dhacdo, choiceka ku jira muxuu yahay? Hogaamiyaha anagu isku neef ma nahay la wareegay iminka ururkii ama xisbigii, intee uu gaadhsiin karaa ninkan? Imse fursadood buu haystaa oo isku sharaxo? Hadduu mar dambe istaago, hadduu dhaco, maxay noqonaysaa?